Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Arbacaan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 8-da Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid a magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar shirkii ka socday, xaaladiisu halkee maraysa? Maxaa ka jira shirka in jilbaha laysu aastay oo xaalku uu meel khatara marayo? Maxaa keenay inay u kala cararaan, inay halkaa degdeg ugu gaaraan? Waxaa halkaa u safray ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, madaxa sirdoonka waddanka Turkiga Ibraahim Qalaan, iyo weliba Witkoff iyo ergada Maraykanka oo iyaguna hadda gaaray. Haddaba maxaa laga filayaa shirka? Xaaladiisu halkee maraysaa? Israa'iil iyo Xamaas halkay kala taagan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey oo aanu soo arurinay ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa ilaa 11 doomood oo iyaguna soo xaluushay kuna sii jeeday Gaza ayay Israa'iil ka hortagtay oo ay ku weerartay badweynta. Imise kilomitir ayay u jireen Gaza doomahaas oo iyaguna gargaar waday oo ay la socdeen dad u ololeeya nabadda, doonayana inay markaa Gaza xayiraada ka qaadaan? Israa'iil waxbaa haysta. Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Arbaca ah idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aanu idiin soo gudbinayno saakay. Waa barnaamijkii subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo xaaladda shirka iyo meesha wax marayaan iyo wufuudda ku qulqulaysa iyo waxa dhan waa shirka Sharmasheikh aan idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey. Ayaanu halkan waxaynu ka bilaabaynaa oo aan idinkugu haynaa war ay soo wada saareen si gooni gooni ah Smotrich, Ben Gvir iyo Netanyahu. Waa saddexda nin ee macaangegiinta ah ee iyagu la sheego inaanay marnaba ogolayn nabad iyo waxa kan.
Oo ay rabaan dagaal, wixii ku dhimanaha ku dhinto. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Smotrich waxa uu sheegay 7da Oktoobar oo shalay ku beegneed ahaydna sanadkii labaad oo buuxsamay dagaalka ay kula jiraan reer Gaza, waxa uu sheegay inay markaa ku kacday qiimo culus oo xanuun badan dadkiisu inay ugu kaceen. Dhanka kale, Smotrich wuxuu sheegay, oo ah wasiirka maaliyadda, xasuuqii, sida uu yidhi, ay Xamaas noo geysatay 7dii Oktoobar waxa uu markaasi nagu keenay dhibaato ay dadkeenu markaa ay soo gaartay, ayuu yidhi. Dagaalku ma dhammaan, ayuu yidhi Smotrich, waxaana jira kuwo nagu boorinaya inaan dib ugu laabanno. Wuxuuna ku hanjabay inay tirtirayaan, waxa uu yidhi, cadowgooda. Sida uu sheegay isaga, waxaan joognaa, ayuu yidhi, isgoys. Ma isu dhiibi doonno cadowgeenna reer Gaza oo aan u ogola mana u oggolaanayno, ayuu yidhi, inay markaa ku nagaadaan meel ku dhow xuduudkeenna. Israa'iil waxa uu sheegay in mar kale ay markaa doonayso heshiisyo diblomaasiyadeed, laakiin waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbalayn in heshiisyo aan u qalmin warqadda lagu soo qoro intaa dagaalka uu ka dhammaanayo. Sida uu yidhi, ma oggolaan doono in dowladnimadeenna ay burburto, ayuu sheegay. Dhanka kale, wasiirka amniga Bin Khafiir ayaa isaguna war soo saaray. Waxa uu sheegay ma iloobi doonno mana cafin doonno kuwiina weeraray, sida uu yidhi. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa sheegay in Israa'iil aysan iloobi doonin oo aanay cafin doonin, sida uu yidhi, wixii dhacay 7dii Oktoobar 2023. Isaga waxa uu sheegay in markaa Xamaas aanay marnaba u oggolaan doonin inay wax dambe oo maamul iyo raada ku yeelato Gaza, sida uu yidhi. Dhanka kale, Netanyahu ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu yidhi waxaanu ku jirnaa maalmo masiiri ah, sida uu yidhi, waxaana sii wadi doonaa ka shaqaynta si aan u gaarno dhammaan hadafka iyo ujeedooyinkeenna dagaalka. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, ka shaqaynta soo celinta dhammaan maxaabiista, oo markaa waxaynu baabi'in doonaa nidaamka Xamaas. Waxaynu hubin doonaa Gaza inaysan mar dambe u hanjabin Israa'iil. Si wada jir ah waxaanu u jebinay awoodda Iiraan, waxaan bedelnay wejiga gobolka Bariga Dhexe, waxaana xaqiijin doonaa badbaadada Israa'iil. Dagaalka dib nooleynta ee toddobada weji waa dagaal masiiri ah oo ku wajahan dalka, sida uu yidhi, Israa'iil, jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna. Waa tahay. Marka saddexdaa nin, marka sababta loo soo qaadanaya hadallada ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaa leeyahay dad nabadan iyo shirkan ka socda Sharmashiikh iyo markaa adduunkan ay ka shaqaynayaan iyo waxaas maba ku jiraan. Annaga filimkaanaa noo daaranay leeyihin, saasaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa, kaasaan samaynaynaa, hanjabaadda waa. Haddana waxay leeyihin dadka wax falanqaynaya, war nimankan hanjabaya 2 sano maxaabiistooday soo hal mid ka mid a xataa waa soo furan waaye, oo macnaha maxaabiistii laga haystay waa soo furan waaye. 2 sanaa dhammaatay, sanadkii saddexaadaa la galay. Marka waa ay nabadda u diidayaan, ay leeyihiin Yahuuddii dhexdoodii waayo. Waxay leeyihin nimankan meesha baqbaqda kale dagaalaan rabnaa leh, dagaal maxaa lagu qaaday? Ma Xamaasay ka adkaadeen? Ma maxaabiistii soo furteen? War nimanka niman noocee waay leeyihin. Marka dhexdoodii ayaa isku dhegan. Dhanka kale marka waxaan u gudbaynaa iyaguna hogaamiyaha wadahadallada Xamaas, ninka la yidhaha Khaliil Al-Xayya, ayaa isaguna war soo saaray. War u muuqda raggan iska qaylinaya jawaabtooda ayuu siinayaa. Haddaba marka aan idin tuso Khaliil Al-Xayya waxa uu sheegay, waxaan u nimid, ayuu yidhi, Sharma Sheekh Inaan joojinno dagaalka aan ku jirno oo dagaalka ay dadkeennu ku jiraan oo ka socda Gaza. Madaxa ergada wadaxaajoodka Xamaas, Khaliil Al-Xayya, oo la hadlayay warbaahinta magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxa uu sheegay in wafdigoodu ay u yimaadeen Sharmal Sheekh si aynu u samayno, ayuu yidhi, wadaxaajood mas-uuliyadeed oo dhab ah si loo joojiyo dagaalka lagu hayo dadkeenna. Waxaan wadaagnaa himilooyinka iyo weliba waxa ay doonayaan dadkeena ee ku aadan xasiloonida, dowladnimada iyo aaya ka tashigooda. Waxaan u mahad celinaynaa, ayuu yidhi, dadaalka ay sameeyeen dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta iyo Madaxweyne Trump si loo joojiyo dagaalka mar uun kaasoo lagu xasuuqayo dadkeenna. Dhanka kale waxa uu sheegay Khaliil Al-Xayya, waxaan xaqiijinaynaa inaan si buuxda diyaar ugu nahay inaan si mas-uuliyadi ku jirto weliba in la joojiyo dagaalka, laakiin Israa'iil waxay sii wadaa inay disho oo ay baabi'iso dadkeenna. Haysashada Israa'iil, waxa uu sheegay, waa mid aan la isku hallayn karin, weligeedna ma aysan oofin ballamihii ay qaaday taariikhda oo dhan. Waxaan la nimid hadafka tooska ah ee ah joojinta dagaalka, isdhaafsiga maxaabiista iyo sii daynta maxaabiista. Laakiin waxa uu sheegay Alxaya inaysan marnaba aaminayn Israa'iil oo ay u baahan yihiin damaanad caalami ah. Waaye nimankan wuxuu dhahay wax la aamini karo maba xishoonayaan, intaasoo heshiis lala galay waxay ka fuliyeen male. Marka wuxuu yidhi nimankaasu saas waaye, annagu marka waxaan u baahannahay damaanad. Marka baashii marka nimankiina iska daba wareegoodii aa batay. Nimankii Smotrich waa arkayseen, Xamaasna mowqifkaana taagan tahay, Wadahadalladii waa laisla joogaa. Markiiba marka maxaa la sameeyey? Wafdigii Maraykanka way tageen, ninkii Witkoff ahaa iyo Kushner midka la leeyahay, labadoodu waantay tageen Arbacaa, saakay ka degeenaa la leeyahay. Isla markii wafdiga Maraykanka waxay u yeereen Turkiga iyo Qatar si arrinta wax looga qabto. Marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa isaguna waxa uu kusii jeedaa Sharmasheekh. Haddaba sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa kusii jeeda, ayuu yidhi, Sharmasheekh si uu uga qayb galo wadahadallada halkaa ka socda ee lagu lafagurayo qorshaha Trump ee joojinta dagaalka Gaza. Waa in markaa halkaas uu leeyahy. Marka ninkaasu marka halkaasay hawshiisu maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa iyaguna wafdigii Maraykanka ee la sugayey, Witkoff iyo raggiisa, inay iyaguna maanta gaareen. Laakiin arrinta Israa'iil aanay jeclaysan mar kasta waxa waaye Turkigu inuu meesha soo galo. Turkiguna yaa wada? Xamaas damaanadda ay rabto iyo waxa kan iyo Turki inuu soo galo iyo waxa kan aa la rabaa. Marka ninka Trump la leeyahay isaguna ma diidana Turkigu inuu dowr arrinkan ku yeesho, laakiin Israa'iil way diidan tahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, Aljaziira goordhow qoraysa, ra-iisul mukhaabaraat ama madaxa sirdoonka Turkiga ayaa isaguna ka qeybgeli doona wadahadallada arrimaha Gaza ka socda. Haddaba warar laga helay dhanka Turkiga oo ay heshay Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay madaxa sirdoonka Turkiga Ibraahim Kalin inuu ka qeybgeli doono wadahadallada arrinta Gaza ku saabsan, kuwaasoo hadda ka socda Sharma Sheekh, magaalada la yidhaahdo ee dalka Masar. Ma ujeedaa? Marka meeshii marka halkaasay wax marayaan. Horta saaka ilaa hadda wax cusub oo la gaaray oo la isku waafaqay ma jiraan, laakiin meesha dad nabad u yimid, dhulkooda in looga baxa raba, wixii maxaabiisha ay hayaan inay wareejiyaan raba oo Xamaasa ayaa jooga, iyo niman iska daba wareeg wada oo dagaalkan xal u arka kursiga inay kusii joogaan. Marka sheekadu marka halkaasay maray. Marka kolley waa arki doonaa meesha marka ay isugu tagaan.
Raggan waaweyn waxay soo saaraan maalmaha soo socda waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa ilaa 11 doomood oo kale oo ay hogaaminaysay doonida la yidhaahdo Addamiir, iyagoo sii xaluulanaya. Israa'iil ka warheshay 200 oo kilomitir keliya wax ka yar u jira Gaza, markaasay ku daadatay saake aroortii doomihii haddana kala cayrinaysa. Haddaba sheekaan idiin hayaa, kusoo dhawaada xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheekooyin cajiib ah, doomo kale oo ilaa 11 ka kooban oo dhowaan kasoo shiraacday dhanka Talyaaniga ayaa waxay soo qaadeen iyaguna gargaar, waxay soo aadeen Gaza. Kuwii hore waa la sheegaya, halkaanay ku hakadeen, halkaanay joogeen, halkaanay joog. Kuwaan waa iska soo xaluusheen. Rrr, waxaa la arkay iyagoo Gaza afka u saaran 120 mayl, macnaha waa wax 200 oo kilomitr camal meelahaas ayay dekadii Gaza u jiraanba, meeshay u jiraan. Israa'iil waa lasoo kala cararay, gab gab gab. Xalay marka doomihii ayay weerar ku qaaday. Haddaba marka aan idin tuso, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay weerareen Ustuulul Xuriya doomaha la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay inay ku wajahnaayeen Gaza. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay guddida ay leeyihiin jebinta go-doominta Gaza ee Ustuul Alxuriya doomaha ayaa waxay sheegeen saakay oo Arbaco ah inay la kulmeen doomahoodii ku wajahnaa Falastiin in Israa'iil ay soo weerartay. Guddidan ayaa waxay soo dhigeen bartooda X la yidhaahdo internetka in ciidamada Israa'iil ay weerareen iyagoo weliba ku sugan doomahaas badda caalamiga ah, meel 120 mayl u jirta, sida ay sheegeen, Gaza. Ilaa 11 doomood ayay ahaayeen ayaa la leeyahay, kuwaasoo dhowaan kasoo shiraacday Talyaaniga, sida warbixinta wakaaladda wararka Anadol ay qorayso. Marka doomahaas mid ka mid a waxa la Addamiir, waxaa la socday saxufiyiin, waxaa la socday dhakhaatiir, waxaa la socday dad u ololeeya nabadda. Marka Israa'iila weerar ku qaaday. Marka maalin hore ahayd 50 doomood inay cayrsatay, maanta 11 ay cayrsanaysaa. Waa maba joogsanayna dheh ilaa Gaza laga furo, maalin walba doomaha ku wadayna dheh. Iyaguna maanta oo dhan waxa cayriyaan, waxa qabteen. Marka xaalku halkaasu mara. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey warbixinadii aan soo aruuriyey. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaan wixii warar soo kordha aanu markaa idinkula wadaagi doonaa. Fakar iyo aragti ka dhiibta arrinta shirkan, maxaa idinkula muuqataa? Xaalku sidee u aragtaan? Maxaa idinkaga baxay warbixinadan soo aruurinay? Noo soo qora, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.